Mawduuca iyagu waxa weeye effect of financial and digital tools on innovation outcome in small medium enterprises, Hargeysa District of Somaliland. Mawduuca iyagu wuxuu ka hadlayaa saameynta maaliyadeed iyo digital toolska ay ku leeyihiin wax soo saarka dhalinyarada magaalada Hargeysa. Introductionkayga wuxuu ka hadlayaa small medium enterprises could play role in fostering economic growth, job creation and youth entrepreneurship in Hargeysa. Small medium enterprises ku wale small medium enterprises wuxuu role muhiim u ka ciyaaraya, kaasoo dedejinaya kobcii dhaqaalaha, shaqaale abuurkii iyo wax soo saarkii dhalinyarada oo kor loo qaaday, weliba Hargeysa dhexdeeda. Helitaanka la helay financial iyo digital toolsku sida mobile moneyga, electronic paymentka iyo online platformsku waxay bixiyeen fursado ganacsi oo cusub. Tii oo la isticmaalayo, dhalinyaradu ay isticmaalayaan small medium enterprisesku, haddana waxay la kulmaan caqabad, caqabadaas oo ah sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen resourceska ay haystaan. Problemkaygu waxa weeye using financial and digital tool innovation performance among youth innovation small medium enterprises Hargeysa remains. Problemkaygu waxa weeye tii oo dhalinyaradu isticmaalayaan financial iyo digital toolskii, haddana waxay weli kobocoodii wax soo saar wuxuu noqday mid hooseeya Hargeysa dhexdeeda. Studygan waxaanu ku baadhaynaa financial digital toolsku siday u improve garayn lahayd wax soo saarka dhaqaalaha. Objectiveska iyagu wuxuu sheegayaa: kow, waxaa inaan go'aamino saameynta maxay toolay reinvestmentku ay ku leedahay business innovation iyo outcomeska. Marka faa'iido la sameeyo, faa'iidadii marka businesska dib loo geliyo, sidee bay u saameynaysaa businesska? Sidoo kale waxaa determine garaynayna sidee bay u influence garaynaysaa mobile moneyga businesska iyo innovationka iyo outcome-ka. Qodobkayga saddexaad waxa weeye waxay go'aaminaysaa relationshipka ka dhexeeya business recordka iyo innovation performance-ga. Wareeray nadiira. Methodkaan isticmaalay waxa weeye descriptive iyo correlation baan isticmaalay. Studygan waxaan kusoo collect garaynay Hargeysa dhexdeeda.
Methodkan isticmaalnay waxa weeyaan descriptive and correlation studygan kusoo ururinay xogtii 1284 small medium enterpriseska Hargeysa dhexdeeda baan kusoo ururinay xogta. Waxaan soo ururinay annagoo isticmaalayna online platform questionnaire. Sidoo kale waxaan ku develop garayno soo analysis garano muxuu ahaa research electronic data capture, REDCap ayaan isticmaalnay. Sidoo kale waxaan sameynay waxaan analyze garaynay, waxaan ku analyze garaynay xogtaas SPSS iyo Stata version 19. Researchkan waxaa loo balsid garaynaya characteristics, halka logistic regression-kana loogu isticmaalay si loo go'aamiyo saameynta ay financial digital toolsku ku leeyihiin iyo innovation outcome in Hargeysa, Somaliland. Statistical significance waxaynu tixgelinaynaa p value inuu ka yar yahay 0.05. Figureskan iyo tableskan waxay sharaxayaan muxuu ahaa tablekan koowaad waxaan ku sharaxaynaa demographic characteristics. Demographic characteristics saddex baan ka soo qaadanay: waa genderkii, marital statuskii iyo highest education levelkii. Genderka laba mid soo qaadanay, female, malekii iyo femalekii. Maleku wuxuu ahaa 68.4%, halka femalekuna uu ahaa 31.6%. Okay, marital statusku saddex afar baan soo qaadanay: waa singlekii, marriedkii, divorcedkii iyo widowedkii. Singleku waxay ahaayeen 59%, marriedkiina 37.5, divorcedkii 2.5% iyo widowedkii 1.1% ya. Highest education levelka waxaa ugu badnaa vocational collegeska oo 52.7% ah. Figurekan hoose wuxuu tusaya distributionska response highest level of educationka. Afartan waxaan soo qaadanaa qodob waa primarygii, qur-aankii, secondarygii iyo jaamacaddii. Waxa ugu badanayna eegina waa universityga. Tableskan waxay sheegayaan characteristicskii. Iminkoo kale sidan tablekan hore kusoo sharxay, malekii wuxuu ahaa 3940, 68.4%, femalekuna waa 1288, 31.6%. Singleku halkuu yahay 59%, marriedku yahay 37.5%, university educationska heer jaamacadeed gaadhinahay 52.7% iyo secondary educationska 24.2%. Tableka labaadna wuxuu sharaxayaa logistic regression resultska oo lagu eegayo factorieska saameynayo employment opportunitieska. Variableska soo qaadan waxay mobile moneygii, reinvestmentkii, revenue chargekii iyo business recordkii. Odds ratiodu waa kan, par valuegooduna waa kan. Iminka oo kale kan xidhiidh saasba kama dhexeeyo. Ka ugu xidhiidhka ugu soo dhow ka dhexayn karaa waa kan ugu hooseeya business recordska oo 0.008 ah oo ka ugu soo dhow noqonaya. Key findingska soo helnay waxa weeyaan si guud san horeba soo sheegay 68.4% respondents baan maleka soo helnay, 59 oo inta ugu badan ahaa marka genderka la eegayo. Marka la eegayo marital statuskana waxaa ugu badnaa singleka oo 59% ya. Marka xagga muxuu ahaa highest level of educationkii la eegayna waxaa ugu badnaa vocational collegeskii oo university educationskii noqonaya.
Sida loo inta ugu badan respondent waxaa loo report garay average monthly income-koodu inuu noqonayo 691.02, halka many small medium enterprises loogu ay u dismal garaynayaan positive business sustainability iyagoo maraya profit reinvestmentkooda, oo profitkii soo baxay say dib reinvestment ugu sameeyaan. Business reinvestmentku waxaa si significantly loogu associate garaynayaa iyo entrepreneurship businesseska, halka odds ratio yahay 1.665, par value yahay 0.012, iyadoo loo indicate garan in businesseskaasi noqdaan businesses hadhow profitkooda reinvestment lagu sameynayo. Youth employment opportunitieskana marka la barbar dhigay businesseska without proper record keeping, haddii aan wax record keeping ah la sameynin, odds ratio waxay noqonayaan 2.236. Sidoo kale par value wuxuu noqon 0.08. Waa kan kuu sheegeen lahaa waxa ka dhaxaynaya xidhiidhka ugu dhow baa kaa ka dhaxaynaya marka par value la eegayo. Conclusionka studygan wuxuu soo conclude garaynayaa in financial iyo digital toolsku ay muhiim yihiin in la improve gareeyo innovation outcomes resultska ka soo baxaya small medium enterpriseska. Recommendationska waxaa ka mid ah in kor loo qaado financial institutionska, sidoo kale in la promote gareeyo small medium digitalizationka oo dhalinyarada ay isticmaalaan digital toolski, in la soo ururiyo entrepreneurshipska, sidoo kale technological educationka, in la dedejiyo collaborationska u dhexeeya government agencieska, financial organizationska iyo development partnerska. Recommendationskan siinna waxa weeyaan policymakerska isticmaali karaa oo waxay isticmaali karaa si ay u hubiyaan improvement policies-ooda ay kor ugu qaadan youth access financial services and digital institutions infrastructures. Sidoo kale financial institutionska kuwaasoo offer garaynaya flexibility-ga financing schemeska oo fududeynaya iyo appropriate productska iyo owning small. Sidoo kale NGO-yada iyo development partnerska kuwaasna waxay shudbi karaynaya entrepreneurshipka training programmeska. Asalaamu calaykum.